Taasay ahluljannow, haweeneydaas injeeda ahluljannow. Daasa eresee ka dheede wali ahluljanno ka etaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inkoyta haweeneydaas badi inkoyta way beertay: Rasuulka Ilaahayow, xanuunsade oo qof jiringa ahaa, jiradana way baa etaa suuxdin. Qofka inta badan dee dad badan aragteen suuxa oo dhulka dhiya maa. Rasuulka Ilaahi suuxee dhulkaa dhiye. Sidoo kale madii ana dhulka dhiyana dharkay oo feedime oo awradeyda way arage, dharkay feedime. Ee Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahay intuug intuusi jiridun ama xanuunkun oo dulqaaday, Ilaahay intuug. Ilaahay rasuul baa erey: hooba fadaasa Ilaahay kiintuuge oo way ka caafiye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mustajaaba dacwa, ducadaas way aqbale. Hooba ada fadaas Ilaahay kiintuuge, way ka caafiye. Hooba ada fadaasana isbiri, dulqaadoy, sabar, walakil janna, jannileta. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabku isan injeedaan dadka qaar xaqiraayaan, dadka qaar ma ixtiraamayaan, dadka qaar yasaayaan, laakiin waa Ilaahay aayad dhan ahan deji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ba eray: walaa tahinuu walaa taxzanuu, inii jabteen in murugooteen, wa antum alcalowna in kuntum mu'miniin. Isinga ee dadka sare hooba mu'miniin etiin. Hoob Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga iimaan geliye, way baa etaa qofka inka sare inii jabteen. Intaas kadib walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabada usla noolaay way baa ka tarbiyey jiray intii la haadaan hami sare, hadaf weyn, yool weyn, meel weyn intay ka fikiraan. Yaa Muxamadow, Muxamadow, amar. Nabiga ma eri maya, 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 isku dhaafa eri maya. Madaasa nabiga eri kalimad Ilaahay subxaana watacaala way baa ka rajeeyey haan gaaladun oo ahlu Taa'if ka jeeda, haan gaaladun ahlu Taa'if dhabarjo in Ilaahay ha ka saara qof Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaa walna in la wadaajiyaan. Nabiga fiirsay meel USA ka fikirahay, usoo laha shiiday, laha dhagahay, haddana way baa ka fikirahaye dadkaas gaalada ah walaa dhala doonaa maha, caruura haysadaan, in Ilaahay dhabarjo ha ka saara qof Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaa walna in la wadaajiyaan. Wa ficlan saasna dheedii Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarjo ha ka saare qof diinta xambaarsan, dadkana deersiyaw. Makana way noqotay ahlul iimaan, dadka degan ahlul iimaana noqdeen, dadka Daa'ifna sidoo kale, meel walbana diintay daarta ilaa hadda Baydhabo ha deerti. Baydhabo si ha ka deertide nabiga Allahan kululaay ma soo cabitaan cabaaw biiqawob la siiye fadhiye madaxweyne diinta saas ma ka faafina usoo shaleedaysa dareeraay. Maka ama Madiine hooba seetaani iri kuleelka taala hooba mayla ere ukun meele la dhiga horle ka karaas hoobada horta lakaqabada halgeela la kusuro oo hataa daqiiqad lakin qabada bis maskaxda dhilaalaas kuleelka meelo jar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuleelkaasa ka dareera, Ilaahay diinkiis geersi dadka deersiyaay. Soo hami sare maha geeka meeqa diinta intay deerti, meel walba deerti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintisay ku dadaaloy. Hal qisi ha ku gabagabooye qisadun isagaasin qusayd. Qisadun way baa etaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkun siinka waajibi maha. Ilaahay xijaabkun isagaa siinka waajibi, isagaa laha siin dejiye. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin, isagaa ka higteen, yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabku isan injeedaan dadka qaar xaqiraayaan, dadka qaar ma ixtiraamayaan, dadka qaar yasaayaan, laakiin waa Ilaahay aayad dhan ahan deji. Shay aayad dhan ha degtay Qur'aan ilaa qiyaama saaca la akhriyaa dhidhilwa ciyaar ma e. Xijaabkun shalays waxay ka degay hal aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin la hadalaw misidkaasna ilahan dhiibi Nabi Maxamed: yaa ayuha nabiyu qul er ka dheh liaswaajik. Hooba ka waran qof ada jeela masjid hooba hakiindere se inferias taleefonka qofaa jeela walii ka ale inta badan dadka day hadda xaasasu ama zawjaadu ka ale ama qofka ada jeela saaxiibkale iyo mustaqbalada ka sugaas amaba zawjkaaga Misid qurux badan hakiin diri, misidkaas in akhriyaas kanagnagsaas geeka dhan fiiriyaase, maraa saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, meelaha ka asturaase. Hooba lakii dileed garee geekaas qiyaame roogsatay ma hooba qofleesi bilaasha dileed dheer qiyaame roogsatay horta saas ma ka waranba. Rabbi subxaanahu wa tacaala misid hakiin diri, nabiga la hakiin ka dhiibi, adi la hakiin ciyaar waa Ilaahay way ilaahay ma jecel jeyne qof kale ka saree male ma Rabbi subxaanahu wa tacaala xijaabka Ilaahay aayadiisu. Qisada way baa etaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas sidii uusa ka sheekeeyaw, haweeney way baa jirtay qof dumar ee madow oo jirje madow waayo. Haweeneydaas Ibnu Cabaasa saxaabo kale la roogay ama taabiciin kale. Ibnu Cabaas way baa leeyaa haweeneydaas injeeda oo madowda Ibnu Cataa qof leeraaba in tilmaamay haawo taasay ahluljannawo, haweeneydaas injeeda ahluljannawo. Daasa eresee ka dheede wali ahluljanno ka etaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inkoyta haweeneydaas badi inkoyta way beertay rasuulka Ilaahayow xanuunsade oo qof jiringa ahaa, jiradana way baa etaa suuxdin. Qofka inta badan dee dad badan aragteen suuxa oo dhulka dhiya maa rasuulka Ilaahay uu suuxee dhulkaa dhiye. Sidoo kale madii ana dhulka dhiyana dharkay oo feedime oo awradeyda way arage dharkay feedime ee Ilaahay rasuulkiisow Ilaahay intuug intuusi jiridun ama xanuunkun oo dul qaaday Ilaahay intuug. Ilaahay rasuul baa erey hooba fadaasa Ilaahay kiintuuge oo way ka caafiye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mustajaab dacwa, ducadaas way aqbale. Hooba ada fadaas Ilaahay kiintuuge way ka caafiye, hooba ada fadaasana isbiri dul qaadoy sabar walakil janna jannileta. Laba dooran way lama mid le dooray. Hooba fadaas Ilaahay tuuge, Ilaahay way allahumma shfiha way ka caafiye xanuunkun baxee. Hooba fadaasana dul qaadadaas sabiraas jannileta. Labadaas mid dooray tee doorad lahayd adoo xanuunka haay jirinta isbitaalka da wareegtay beeso koo dhammaatay hooba laka ere jiridun haddaa la koo qaade horana ka baxaas amaba jani leetaa isku sug. War janna niin damboyta horta Ilaahay nin tugma janna hay deero janna Ilaahay baa gala doona insha Allah. Horta kan horta oo bir hortay ka bir saas ma janna niin damboyto. Saxaabiyadaas way beertay yaa rasuul Allah aljanna janna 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 janni sheegtay horta haa janna lahaa haa ka sabare ma aha janna khalaas xanuunka ihaayoy. Laakiin way beertay rasuulka Ilaahayow madii ana suuxo dharkay oo feeda mee qaabanaadeen Ilaahay intog in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awradeed in astur madii si walba hooba indhihi hataa intii aan in qaabanaan waayo sabirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballangaa qaada sooma in Allaha maca asaabiriin dadka sabaraawna bikayri xisaab wey jannada galaayan. Laakiin qaabanaan meel Ilaahay laku caabudo male taas qabsada qaabanaana Ilaahay ku caabude Ilaahay ku ateeya Ilaahay meel ay ka jirta male. Hooba qaabanaan Ilaahay laka caabudo lahay xayawaanada erinka iyo looda aragtay ma ha dadka xayawaankaas ajir lin qoro lahaa. Qaabanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiis ma ka aroornay asturnaan ka aroortay. Madaasa way beertay rasuulka Ilaahayow sabarey xijaabka intuusan in qaabanaan oo awradeed in feedan Ilaahay in tuug. Madaasaa nabiga Ilaahay in tuugi mardama ma qaabanaan si walba hob indheedi. Qisadan way baa ka qaadanaane ama ka fahmaane laba shay. Qoftun dumarka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta janno in la talagal Ilaahay janno la jeeya xanuunkii haayi dul qaadati janni helimaha. Haddana murugta labaad wayba waa madii suuxdo ama xanuunka inkooya ayadoo dambe lin qoraana waayo qofka xanuunsan dambe man qoro hob walba uu sameeyo hooba dad caaya ama wal uu sameeyo ama dembe sameeyo qofka hooba xanuunsanya ma in qoraa sababto ah awooddaas mabale qof suuxi hadda may qabada kor qof hundurahay dambe lin qoray qofka hooba hunduro oo hakaha dadka dhan laaya walaa lin qabaday maya qofkaas dambe male sababtoo ah awooddaas mabalaha qof jiifaba waaba qof maqan qofkan qof xanuunsan oo suuxa hooba dharka kadhi Ilaahay subxaana wa tacaala oroos dembe man qoraw. Haddana maca daalika wayba ka fikiraayda hamid iyo fiiri wayba leetay rasuulka Ilaahay cawradayda Ilaahu qaaba Ilaahay rasuulka Ilaahay qaabanaanta Ilaahay inta ilaaliya intuu Soo hansar maa dadka geeka dada argaas caafimaad qabo oo mayl eraa intaas la eg oo dad wiin eh, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka xishoodaana qaabanaana ka dareeraw, haddana qaabana hooba ka dareeraan, haddana dhibmaleeba bulshada haddana haleeyaan, haddana social media ha dhigaayaan si aadiyo ka dhali xishoodkii ooka hamigii sar ooka. Ilaahay caafimaadka siiye, Ilaahay subxaana wa tacaala intuun ka abuuri hooba Ilaahay ka xishooda ka xishoodaas. Hataa gabrood qaara way aragaase, war heedhe xijaabka ma inku tabti madaasaa kaleeto hooba xijaab hiride islaan wiinga lii aale, islaan wiin waa be'taa maha hoob ada qaan gaarti oo salaadilikii waajibi islaan wiin waa be'taa may kala fadaasi maya naag weynaa la ii malayna. Dadka qaar say eraayaan gibro madi la hadalna de yaa ayna xijaabak sheekh ya akhay ana islaan wiinga lii aade ayeeli aale. Qofiin ata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wiinaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala is astura ka ere xijaabka Ilaahay aayadun adi lah kiindiji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkaas qabsanoy mar walbana waaba isu dardaarmaan insha Allah. Hamigeena intii hama sare ahaado, meel fog ka fikirna oo meel dheer ka fikirna, USA hamigeen ama yadadiiladan ama yoolkeen inhaana meel gaaban. Dhibaatada adduunyaha ka maraas, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Dhibaatada adduunyaha ka maraas Nabi Maxamed hamarti, Nabi Maxamed nolol ka ariiriyey, way buriyey, way dhagaxaaye, mayl eray walwal nindiidi adma et walma et adi Ilaahay rasuul iyo awoodma intii malaa'ig lahan iyo oo mayl eray ciidamo ka dhiko la ilaaliyo awoodma saas eta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madii USA geeriyoodaay mayl eray hubje ama deegaan laka lahayd walaalin haysidi saas eta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo nabi eh maduun adduunyada rafaad ha ka mare, dhibaato la kulmaas, xoolo la'aan, aruur la'aan, ama mustaqbal la'aan, ama dhibaato walbarasho, ama beeso la'aan, ama wal ama xanuun wal ha ka maraayaan, laakiin mar walba ay barfaday intay dul qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar dalbato, Ilaahay jannadiisa tikajeey. Hooba sabarta dul qaadatan insha Allah Ilaahay ma ka dayaco. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma dayaco dadka wanaag suubi. Ilaahay subxaana wa tacaala siin baraka. Jazaakum Allah khayr wa axsan lahu ilaykum. Raala noqoda afkumaagana geega jijibi maa intaas dhan intii siin fahansi le fadaay insha Allah. Dadaale barade iskuulna inseede xooga wali dhiman. Jazaakum Allah khayran.
الله يبارك فيك.